Marka aniga Iidle waxa uu ka mid yahay dadka aan ka helay kalsoonida.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiini weeye, waa ciide ciide.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qaaliga. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Kusoo dhawo channelka, subscribe, like, share, comment. Ha noo saarinta abade soo maaha. Waayahay, alla Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Gabagabaa lagu sii jiraa. Caawa waxaan doonayay, macnaha bisha Ramadaan waa bisha dadku badankoodu ay la baxaan sadaqada, waxyaabaha sadaqada ah ee dadka kadiska lagaga dhigo, ee dadka danyarta ah lagaga farxiyo, maasha Allah. Laakiinse mar kastaba sadaqadu, ama Ramadaan ha noqoto ama yaan Ramadaan noqonin, mar kastaba sadaqadu waa muhiim. Inaad la baxda sadaqo waa muhiim. Bisha Ramadaan oo keliya inaad la baxdaa ma aha, lagumana farin bisha Ramadaan oo qura sadaqada halala baxo. Mar walba sadaqadu waa muhiim inaad walaalka aad siiso. Waayahay, iyo mar kastoo de haysaba, haddaanad haynin dee ma haysid wey. Waayahay, hadal wanaagsan, laakiin walaalka la niyow markaana. Waayahay, bal waxaan doonayay Iidle Yare ayaan inoo waday muuqaal inaynu reaction ka bixino oo uu soo dhigay oo uu kaga hadlaya macnaha sadaqada in lala baxo inay muhiim tahay iyo inaanay muhiim ahayn. Bal barnaamijkaasi doonayna Iidle Yare inaynu runtii aynu yaro wada bogono, reaction aynu ka wada bixino, isla fiirsano. Bal markaa aynoo bilaabo Iidle Yare, ma hawl yare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabta nagu xiran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadnay maadaama nahay asxaabta ku xidhan Iidle Yare, welibana sida khaaska u taageertaa. Hore u socona waanu kuleenahay walaal Iidle Yare, keep going horta. Laakiin Iidloo aamusan oo channelkiisii la furayo, macnaha wuu buuxaa. Markaa xilligu furka tuuranayay baa hadhay. Way ku soconanaa, markaa loo kala bixi maayo, digamana hor dhacayo, ay ku soconno.
Horta Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Ramadaan horta waa ciidna waa tegey.
3, 4 beri ka dhiman.
4 beriyaa ka dhiman. 10-ka u dambeeya ugu khayrka badnaa ku jirnaa. Annaga xal taajudka waa tukanay.
Ma tukateen?
Annaga xitaa iminka taajidka waan tukanay. Miyaad tukateen buu ku yidhi. Marka Iidle inuu kacsi halkaas ka dareemaysa si uu ku leeyahay miyaad tukateen, macnaha si nin dal kala jooga oo uu teleefon kala hadlayo kale ayuu ku leeyahay miyaad tukateen.
10-ka u dambeeya ugu khayrka badnaa ku jirnaa. Annaga xal taajudka waa tukanay.
Ma tukateen?
Marka caawa lagu yara kacsiyaa filayaa. Ha socota hawshu, ku soconana, ku soconana, loo kala bixi maayo.
Ama tukaday.
Inta dhiman dad waxaa jira mugta waagi hore ku qaraabin jira taajud aaday, taraawixii aadaa, hadda guryaha lagu tukanaya, maxaa lagu qaraabinaya?
Waxaa lagu qaraabinaya.
Marka waxaa idin leenahay inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta Ramadaanka oo ka dhiman Ilaahay nabad, bashbash, barwaaqo, baraar ha noogu dhameeyo.
Aamin. Liibaan saaxiibkay waa mahadsan yahay. Liibanow, ujeedka maanta inaan ka hadlaya waxay tahay niba waxaa dadka waxay ku leeyihiin heesaha xaaraan waaye, sadaqa baxsanaysa, waxa uu leeyahay lacagtaada xaaraan waaye.
Sadaqa ma gasho.
Sadaqa ma gasho. Adiga lacagta aada xalaasha ee hayst maa sadaqa ku baxsad? Taada maxaa jeeb dambe u gelis?
Oo point fiican. Macnaha wuxuu ka xanaaqsan yahay Iidle, anu lacag xalaalaan haystaa oo lacag xalaalaad iigu faanaysaa soo maaha, maxaad ula bixilaaday ood qofka baahaysana walaalkaa ah u siin weyday? Taasuu ka hadlaya Iidle. Innaguna way ka hadli doonaa. Macnaha fikri meeshu maaha, macnaha waa waxyaabo sharciyan, dee diiniyan saxa. Qofku sadaqada ama lacagta uu la baxay hadday xalaal tahay, uu sadaqada la baxana waxay u noqonaysaa ajirkeedu helaya. Haddii lacagta aad qofka aad siinayso aanad soo xadin, laakiin sifo xaaraan aad ku keentay lacagta oo qof miskiina aad siisay, dee kuma baxaysa laguma oranin, way ku baxaysaa oo qofkaasi waa helayaa, waa ku baxaysaa, waad siin karaysaa, laakiin ajir baanad helay. Marka Idle wuxuu ku leeyahay anigu walaalkay baan siiyey, ama ajar aan ku helo ama ajar aan ku waayo, taa Ilaahay baan la hortegayaa. Adigu soo lacag xalaala ma haysatid, maxaad walaalkaa u siin laaday oo jeebka dambe u gashatay? Bakhayl iyo bakhaylku loo waayay. Macnaha anagu dadka bakhaylada ama gacanta adag waxaan u naqaanaa feeryahan. Feeryahan. Marka Idlana wuxuu u yaqaano wuu noo sheegi doonaa, iyo reer Kenyaba iyo ciddi kale aan u aqooninba dee waxay u yaqaanaan. Macnaha bakhayl maxaa u taqaanaa nin kale? Annaga feeryahan baan u naqaanaa, bakhaylna waan u naqaanaa dee. Haahey.
Midda kale, Ilaahay xaggiisa maa ka socotaa adiga?
Waa may.
May, kama socotid. Taadii xalaasheed maxaa u sadaqaysan leedahay?
Liibaan, waxaa jirta, waxaan u socday Two Rivers aan u socday. Baabuurta waa samaan faray sugaayeen. Waxaa soo mar meesha oday oo waayeela, qorax aad u kuleed, baaskiilka ku socdo.
Baaskiilka curyaanada.
Haa, curyaan ku socda. Haa, baabuur walba ag istaagay. Gaarigaygaan ka tegey, waa orday, waxaan siiyey lacag oo sadaqa ahaan, ma garatay? Marka meesha way isfurtay, oona yeeriyeen.
Soco camal.
Taraafika wuxuu kusoo orday, aniga dhinac usoo ordayaa inuu i qabto. Taraafika wuxuu kusoo orday gadaashii. Marka 500 aan soo qaaday, Ilaahay waa ogaay, 5-tii boqolaan siiyey, intaan ka shumiyey. Wixii oo hoonka yeerinayeen kulli waa ii sacatubeen.
Maasha Allah.
Afatamina.
Si fiican.
Way ii sacatubeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Macnaha ku sacabtumanaylle, si wanaagsan ayaad yeeshay macal. Keep going baa ku leenahay, ku soco. Waanan kugu aqaan anigu run badan inaad sheegto, macnaha aad runta aada ugu fiican tahay oo qof run badan aad tahay. Marka taasina waa suuragal inaad samaysay, laakiinse ha u joojin inta maanka yar leh, macnaha meel dhow wax ka eegeysa. Waana qurux badan tahay qofka haddii uu nolol wanaagsan ku jiro inuu hoos u eego walaalkiisa nolosha yar ama waxba aan haysanin ama duruufaysan, inuu u naxariisto, ugu yaraan xitaa uu gacanta qabto, ugu yaraan xitaa uu biyo siiyo, ugu yaraan xitaa hadal wanaagsan uu yidhaahdo. Macnaha xitaa adduunkaasi waxa ka qaalisan madaxa aad ka shumisay ayaaba ka qaalisanba. Maasha Allah, ay ku soconno.
Meeshu marka taraafikadii inuu wax dhirbaaxa rabay, wixii baabuurka soo wada kacay marka ee kuweyn dhaaliyo.
Traffic lagu qeyliyey.
Waa laba kala tuurabo.
Waa qaldantaa la dhani qof uu caawinayo.
Okay.
Masha Allah.
Marka waxa waaye sadaqada horta waxa waaye waday furtaa, ma garata?
Waa shayga keliya lagu badbaada.
Laakiin nimiyan hadda waxaa soo baxay caado xunaa soo baxday. Dad waxaa soo baxeen maamooyin masaakiina duruuftooda ka faa'iidaysanaya ee fiideo inta kasoo dubaan dhahayaan baash, dhahayaan maxay ahayd?
Nambarkaan lagu soo diro.
Lambarkaa lagu diro.
Nambarkiisa.
Lambarkiisa kusoo qora ahaa marka.
Horta niyow, Soomaaliduna waxyaabaha isku aamini lahaaday taasaa ka mid ah. Waxaa berye qaar soo baxay dad odhanaya ha la caawiyo, lambarkiisa meesha kusoo qoraya. Waa muhiim horta lambarkaaga inaad meesha kusoo qortaa, laakiinse waa markee? Waa marka qofka aad caawinayso ee aad leedahay ha la caawiyo aanu lambar lahayn. Kow, haddii uu lambar leeyahay, ubadkiisa aad aragtay inuu daroogo ama balwad ama qaad ama sigaar, waxyaaba noocaas, haddii qofka la caawinayo ubadkiisu nolosha ay ka dhaceen oo aad is leedahay haddii inanteeda ama inankeeda aad lambarka meesha ugu soo qorto ma siinayaan. Anigu waan arkay waalidiin baahaysan, laakiin haddii aan lacag maanta aan hayo aanan ubadka u dhiibeen oon hooyada u dhiibi lahaa ayaa jira. Markaa lambarkaas oo kale inaan lagu qorin oo markaas oo kale aad lambarkaaga ku qorto si wix adiga kuu soo gaadho maamadii aad u siiso, waayo ubadkeedii aanad ku aaminaynin inay hooyada lacagta gaadhsiiyaan, ayadoo hooyadaasi lacagta la gaadhsiiyey haddana ay siinayso uun maamada. Anyway, aan ku soconno, waan isla fahmaynaa bay la tahay.
Lambarkii maamada maahan. Okay, war Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso. Dadku waxay leeyihiin baasha xaaraanta waxaa umalaysa heesaa keli umalaysan. War heedhe, soo ma ogid in baashi ay ka daran tahay? Waa tan hees waayebo.
Tan ninka cunaya xoolaha islaameed oo micnihi qof dhan lagu rabay in lagu caawiyo, ninka cunaya ka daran baraada.
Ninka gaari kata ka hor.
Horta beenna maaha oo waxaa tusaale ugu filan halkaa Iidle, haddii xitaa anigu hadalkiisa sii qaato, calaasha haddaan nafteyda balwad cuno oon qaad cuno oon anigu dhididkaygii balwadayda iyo qaadkayga ku cuno, aniga khasaaruhu nafteyda ayuu ku eegyahay, soo maa? Laakiin haddaan fisiq sameeyo ka war, sida sine, oon habeen walba inan aan lacagtayda iyo qarashaadkayga aan hablaha Soomaaliyeed ee dantooda iyo duruuftooda kaga faa'iidaysto, oon habeen walba mid iska qaato oon duruufteeda ka faa'iidaysto oo aan saa sameeyo, iyo haddaan habeen walba lacagta aan soo shaqaystay intaan qaad, khamri, waxyaabaha aan ku cabo, taa saa dhaanta aad khamriga iyo qaadka aad ku cabayso, sababtoo ah khasaaruhu naftaada ayuu ku eegi. Laakiin markan kale lacagtaadii iyo dhididkaagii baad naftaadina ku duleysay, ummadiina duruuftoodii kaga faa'iidaysatay, ummadiina aad ku saraysay ood ku sinay iyo balaaye aan la garanayn iyo balwad kale aad ku bartay. Anyway, saasay u kala duwan yihiin wax waliba. Marka Iidle Yare waxyaabaha ka xalaajiyey oo waxaan aada u yarayn, macnaha waa qof wuxuu arkay macnaha uu isleeyahay islahaa Iidle waa teetal dhaantaa oo waad ka teetal saraysaa, oo macnaha isagiina wuxuu sheegaya. Marka Haddii aad qof aad ka teetal sarrayso uu adigii kugu digto, uu adigii waxba yahay kaa soo qaado, waa dhibaato inteeda leh. Marka way ku soconaa muuqaalkaas iyo Iidlo furka tuurtay. Waayahay, ha socoto.
Cunaya ka daran, brother.
Ninka gaari kata ka hor.
Wallahi kaasaa ugu daran heesaha, brother. Wallahi anisaa aaminsanahay hees maanta fiiri kan dadka dilaayo, kan dadka dhacayo, aad dad ma dhacaysid, dad ma dilaysid.
Ka dadka dhacayo iyo kan oo Dadka dilaayo may kuwaas oo ama waa fiican yihiin.
Dadka dilaayo.
Wax xaaraan dhaban fanka le, fanka xaaraan.
Waa Soomaalida.
Zinada caadi waaye, ma garano inaa garab dhuqaan caadi waaye.
Waka Iidle wuxuu ka xanaaqsan yahay, macnaha yaan la oran fankoonba xaaraana. Dad badan oo xaaraanta sameeya oo waxyaaba xaaraana sameeya oo fusuq iyo dhib ku jira, dayano annaga una oranin waad qaldantiin wixiina xaaraana. Waayo kii dadka dhacayay, kii dadka baadda ka qaadayay, kii dadka naftooda goynayay, kii dadka intuu sadaqada kasoo ururiya lacagtooda cunayay, kii masaajidada intuu galo salaada tukado xagga kalena doono dhibaatooyin kale ka wada, way dhacdaa, way jirtaa, sameynayay. Waxaasoo miidhan ayaga oo jiraan oo hebel iyo hebel loo wada garanayo, in annaguna la yidhaahdo intuu halkan tiisa hoose ka wato xagga dadkana iska wanaajiyo. Annaga waxay goman cadaysanay udayd la leeyo, anaga fanaanimadeedu way cadday, maan qarsaninte. Laakiin dadkiina weji wanaagsan u sheeganaya ee isna qarinaya ma wanaagsana buu leeyahy, saasuu leeyahy. Waa sida hadalkan waa ka dhadhasaday. Way ku soconaynaa, balse waxaan aada ugu qoslay oo ka helay sida uu yidhi ka dadka dila iyo ka qabyaalada macnaha yaqaana iyo ka maxay ahday fusuqa iyo sinada sameeya way wanaagsan yihiin, fanka qura xaaraana. Intaasaan aada uga helay, macnaha kuwa laftigooda waa xaaraaniile. Markaa shidaanka inaga naar ay ku socono muuqaalka. Macnaha muuqaalku waa iska qosol badan yahay, si marka leegana wax xaqiiqo ah oo jira ayuu Iidla ka hadlaya.
Kan dhacaya xaqiis la Xanuunsan yahay qofkan qaraabanaya.
Wax walba caadi. Wax walba caadi badan, ma garata?
Wax caadi mala balaa diinin haddii la dhaha xataa wax caadi ma jiraan baraa. Dadkaasa ugu daran. Ninka ka waran inta soo fadhiista social media dhahayo gabaraa xanuunsan ama maamaa xanuunsan, nambarkiisana kusoo dulqoraa, gaari ka gatay oo maantay micnihii qofkii xanuunsanaan waxba aysan gaarin.
Yaa ninka hadda gaariga ka gatay gurina waa dhistaa filayaa, maad noo sheegtaan. Waayahay, ninkaasi u kacsay kolley, macnaha oo qof isagii xumaan samaynaya, dadka kalena leh iswanaajiya. Marka anyway Idliya dee xumaan ha uga qaadan dad xitaa muuqaalkooda aragtee, adna iswanaaji bay kuleeyihin, anaguna way wan iswanaajinay. Waayahay.
Dadka dhan u malaya qofkiinu xanuunsanaa inay wax gaarin, qofkiina aysan waxba gaarin, nin kalaa cunayo wixii.
Waxaa uga yaab badan kuu sheega marka. Gabar waxaa jirta, maamo waxaa jirta oo caruur leh, ayadan uur laheyd. Marka daankana nabar ugu soo baxay. An waxba kama cabsanayo qofka nabar ugu soo baxay, an waxba kama cabsanayo.
Horta Idla maba cabsoodaba. Waxaan arkay muuqaalo badan uu soo duubayo. Marka qofku erey halhays iskaga leeya jirta, anu ma cabsado iyo anigu runta kama cabsado, macnaha eryada saasa wuu yiraahdaa badanaa. Mana cabsado de, waa runtiiso laa dad ka dhamaan wada kuran xitaa waad shiiraysaa, macnaha dad dee adigu ha socoto hawshu, warkiisu waa cadi.
Waxa waaye wuxuu yahay inaad sheegto waaye.
Xaqa lagama weecdo, brother.
Ha, waayo waxaan ka codsanaynaa lambarka bukaanku uu leeyahay, Ilaahay ka cabsasii. Waxa aad cunayso waxa waaye waa malax. Wallahi been ku sheegayo, qofka xoolihiisa aad cunaysid ee ummadda waalad usoo aruuriyeen aad isticmaalaysiin, wallaahi oo billahi oo tallaahi malaxaad cunaysiin. Maalinta yowmil qiyaamana Ilaahay wuu idinka jaa-isayna, ma garata?
Waa mid meel kugu
Inta kale dadka waxaan sheegaa kale, hadda fiiri, laga yaaba hadda dadka oo masaakiinta xoolada dhacayso aan hadda ka hadlooyaa, commentiyaa lagu soo qoraa, adiga maxaa se waa
Xalaal maa cunta.
Waa sax. Midda meesha taala waxa weeye horta masaakiinta xoolahooda in la dhacaa ma qurux badna. Macnaha haddii dee miskiinku aan xoolihii lahayn, laakiin qof kugu soo dhow lagu miskiinkaasi, dee miskiinkaasa xoolihii lahayn imika. Marka ammaanadu aad bay qaali u tahay. Midda labaad, qofka lacagta lagu soo aaminay la yidhi hebel c ee la soo mariyey, ma og tahay inaad qofka lacagta bixinayo qofka loo soo dhiibay isku ajar yihiin? Haddii aad cunto lacagta oy kugu baxdana halisteeda inay tahay ma ogti. Marka dadka badanaa dadka caawiya ee lacagaha loogu soo dhiibo, wallaahi halisteeday leedahay. Ka ducaysta mar walba in dadka aad caawinaysaan, aad walaaladiin wax uga kala adeegeysaan, aad walaaladiin aad khayrka ula kala jeclaysanaysaan, aad leedahay walaalkaa khayrka la soo jeclow, walaalkaana khayrka ula jeclaysatay, kana aad inuu farxaad ula jeclaysatay.
Mar walba waxaad ku ducaysataan Ilaahu annagana hanagu fasahaadin, ummadan baa haysana, Ilaahow ummadaada usoo sakhir. Taa ku ducaysta mar walba. Haddii laakiin iska cunto, walaahi halisteeda ay leedahay.
Maya, waxaa lagu leeyahay adiga iswaani aa lagu leeyahay. Oo maxaa iska waani? Xaa sameeyani?
Dad ma dhicin. Dad ma kufsan. Dad ma dilin.
Ha, adigaas oo dhahay iswaani aan kaa fiicanahay.
100%.
Ha, midda kate waxaa ii soo gelaysaa YouTube-kayga, soo gelaysaa, heesaa ka daawanaysaa, waxaa leedahay subxaan Allah, Ilahay ka cabso meesha.
Maxaa u daawatay?
Maya, waqti wardi maan ku akrinaya meesha. Maxaa kasoo doontay? Haddaaba Iidliyara aragtay, meesha maxaa kasoo doontay? Waxaa la bedeli karin aayad Qur'aan waaye. Waxaa la bedeli karin waa aayad Qur'aan, ma garat? Waxaana dhihi lahaa walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada.
Waxaa ka soo dooray inaan ku dhagaysto Iidlow oo codkaaga quruxda badan la dhagaysto. Markaan caadi u dhageystay aan dhamaystiraan ku idhaahdo walo Ilaahay ka cabsanayo, annagana waa naga dambaajisay. Eeg, taasa soo doontay de. Anyway, waa saasun soo maa? Waayo wuxuu qofkani soo doontay inuu ku dhagaysto, haddana wuxuu doonayaa lacalla inuu haddana ku dhahdo Ilaahay ka cabso. Marka adiga laftaagu Ilaahay ka cabso. Haddii aad diidan tahay Iidle Yare oo taqaanaa waa fanaan dee, marka hore ha u imaninba ahey. Laakiin intaad dhegaysato dhegta tuuratood maanta dhan dhididka iska keento, hadhowna dee inaad ka daa kula qajin la dee, adna Ilaahay ka cabso. Beenna maaha, qofka nolol adag kusoo koray ee baahi kusoo koray macnaha uu dareemi karaa hadduu xitaa dhergo iyo hadduu maalqabeen noqdo iyo haddaanu noqoninba, wuu garan karaa walaalkiisa baahan iyo walaalkiisa ay runtii nolosha ka yara dhacsan tahay ee maanta ku yara jiifto, uu ka farxi karaa. Laakiin qof ka badbadin iyo aabahay baa wax lahaa iyo hooyaday baa wax lahayd iyo adeerkay baa maxay ahaday qori magaalada ku xoreeyay oo dhulal badan dhacay iyo oo dadna baari gaari ugu dambeeyaan raacaa iyo aabahay baa gaangisoo laga baqaayo magaaladana ii kala shidanoo halkan taga waa la weyne hebelo waa lai kiilaa iyo qorigaygaa shaqeeya, fartaydaa shaqaysa iyo waxaas dadka lagu soo koriyey ee nolosha ka dhacay macnaha ma dareemi karaan. Nolosha waxaa dareemi karaa qof Ilaahay nolol wanaagsan kusoo koriyo, baahi arag oo Ilaahay aqli wanaagsan iyo garasho siiyeyna wuu jiraa. Sax, ma diidanitaa, laakiinse badanaa isku mid maaha qofka nolol wanaagsan kusoo koray iyo qofka nolol adag kusoo koray. Macnaha isku dareen maaha, isku naxariis maaha, isku aragti maaha, isku waxbixin xitaa maaha, haahey, isku hadal xitaa maaha. Hadal baanay ku isku mid aanay ku noqonayn. Uu ka hadal macaan yahay, uu ka hadal qabow yahay, uu ka naxariis badan yahay qofka nolosha adag kusoo koray qofka kale. Waxbixinta uu ka waxbixin fiican yahay, uu ka calool wanaagsan yahay, uu ka daacadsan yahay, xitaa wuu ka bulsho dhaqan fiican yahay qofka nolosha adag kusoo maray qofka kale. Been maaha taasi, anigu waan ha ma fahantay ma malayna. Ha, Iidle ma fahni. Caawa Iidle aad buu kacsan yahay. Muuqaalka soo dhamaystira waxaad kasoo daawan kartaa channelka Iidle Official. Macnaha si fiican baad garanaysaan, channelka Iidle Official baad kasoo daawan kartaan. Sidoo kale Iidle waa qof runtii aad u qalbi wanaagsan, waa walaal qalbi wanaagsan, waa walaal aan aad u jecelahay, waa walaal runtii macnaha aad u kalsooni badan, waa walaal runtii dhiirigelin wacan. Macnaha dadku waa laba shay, qofka dadku laba shay weeye. Qofku wuxuu ku siiyaa, dadku waxay ku siiyaan kow kalsooni, dadka qaarna waxay ku siiyaan waqti. Dadka qaar lababa way isku kaa raaciyaan, kalsooni iyo waqti. Marka aniga Iidle waxa uu ka mid yahay dadka aan ka helay kalsoonida. Waqtina waan ka heli lahaa, macnaha inaan waqti la qaato oon la kulmo oon waqti wada qaadanana waan ka heli lahaa, laakiinse waxaan nasiib u yeelan waayey isku meel ma wada joogno. Marka Iidle waa walaal runtii kalsooni ku siinaya oo kalsooni fiican oo dhiirigeliye ah. Macnaha kalsoonidu waxa weeye qofka ku dhiirigeliya, waad wanaagsan tahay, waxaasaad ku wanaagsan tahay, waxaad samee, sidaas samee, sidaa yeel, sidaasaad yeeshaa, waad ku saxan tahay, sidaasaad yeeshaa, kuma saxsanid. Eeg, wataa kalsoonidu wataa. Waqtiguna waxa weeye qofka intuu kalsooni ku siiyey, waqtina ku siiyey, uu kugula sheekaysto ama waqti aad wada qaadataan ama aad kaga faa'iidaysatid ama ha kugu faa'iideeyey ama aad ugu faa'iidaysid beedi waqti aad wada qaadateen. Marka Iidle waa dadkaan aaminsanahay ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ha socota hawsha, loo kala bixi maayo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim oo inoo iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno iyo sidaa iyo isku soo noqosho xiisa leh. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe ta, like ta, share iyo comment-kaba inaad nala sii wadaag. Lacag kuu qori maysee, intii ka badnayd ba wadna daawanaysay soo maa dee intaana noogu sii deeq. Ha socota hawshu.